Dhalinyaro badan oo aad iyo aad u dhiiran oo raba inay wax ka bedelaan noloshooda, waxyaabaha caqabadda ku ah waxaa ka mid ah aragtida dadka kale oo saameyn ku leh. Soomaalidu waa dad aad iyo aad isku bullying gareeya, waa dad dhaqan ahaan iscadaadiya, waa dad dhaqan ahaan ubadka ku koriya inaysan hadli karin, waa dad dhaqan ahaan aad moodo inay isaga qasan tahay qofka. Marka nuxurku waxay tahay, dadka Soomaaliyeed dhaqankooda wuxuu sabab u yahay in dhalinyaro badan iyo jiilal badan oo waxtar lahaan lahaa, oo fikrado waaweyn la imaan lahaa, oo adduunyadan isweydiin lahaa, oo wax bedeli lahaa, caqabada ayaa haysta ka imaanaya dhaqanka, ka imaanaya fahamka diinta oo qaldan, ka imaanaya ma taqaannaa nolosha iyo dhaqanka dowladnimada, ka imaanaya corruptionka iyo musuq maasuqa. Soomaalida samaysan ee hadda jirta oo ka weyn marka laga hadlo 40 sano waa samaysankii nidaamyadii iyo dhaqamadii kala duwanaa ee dalka soo maray. Dadka dambe ee burburkii kadibna karayna iyagana waxa saameeyey noloshii ay ku jireen, dhibaatooyinkii ka haray hareerahooda ka dhacaya ee ay sababeen jiilkii ka horreeyey. Marka taas waxay keentay ummadda Soomaalidu inaysan ahayn oo aan noqonno ummad aan mas'uuliyaddooda qaadi karin. Wax allaala waxa nagu dhacay oo hadda jiilkayga iyo jiilkii ka horreeyey ku dhacay, ma naqaano cidda mas'uulka ka ah. Haddaan naqaano xitaa ma sheegi karno. Sababtuna wax kale ma ahan, waa dhaqanka Soomaalida ee ku salaysan in tolku ay ku wada jiraan nin xun iyo nin wanaagsan, labaduna ay tol yihiin, isla markaana aan la kala garan karin kii xumaa iyo kii wanaagsanaa, oo hadday aad tilmaanto aad tol iyo qabiil aada u gaftay. Taasna waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay. Maxay adiga kula tahay?